Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabdixakiimow, intaanan badda bilaabin waxaan leeyahay macaarid iyo maxaafidba baylaha baa inoo taalla. Buuqa dhexdeenna waxaa ka wanaagsan innaga oo u midowna baylahda badan ee inoo taalla. Waxaan leeyahay aqaltiir la-aantii keligii ma taagmo, haddaynaan istaakulin tabar yeelan maynee. Tumaatida dhexdeenna iyo intaad waranka tuurtaan ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada. Haddaanu soo noqdo qasdigii weynayaynu isugu nimi baddeenna maanta laynagaga murmaayo, waxaan leeyahay bahyahay Soomaaliyeed, dowladdii berisamaadku intaanay burburin balaan baynu lahayn budhigiisu ahaa Soomaalida baalluhu beri hore gumaysigu ina kala baadiyeeyey dib inaan u bahowno. Ballankii aynu qaadnay inagoon weli buuxin waatay jahbado isbiirsaday dagaalka aadka u ba'an ku baabi'iyeen bulshadii, ciidankii birman lahaana uu beelaha kala raacay. Berigaasay Kenya baal suratayoo baddeenna baaxadda weynee baatroolka uu burqanayo malayguna ka buuxo badh inay leedahay bay shirkado been ugu sheegto. Isfahamkii booliga ahaabay ku bilaabeen shaqadii. Ha yeeshee balaayo way naga baydhoo baarlamaankeenii badbaadaa isfahamkii beenta ahaa food ku baajiyeyoo baylah waa noqon weynay oo dacwad buuran oo run lagu bilaabay beenna laga ilaashay ayaan maxkamadda beesha adduunka bartoodii ugu geynay. Berrina waxaan sugaynaa boqorku hadduu yidhaahdo badda Soomaali baa lehe, Kenyay baal uga leexo, in badheedh loogu yidhaahdo. Dabadeedna beere iyo Saylici iyo balooley baynu bartaa ku ciyaari oo waynu baashaali dhammaan. Kenyana baroor iyo oohin bay baradoodii kula laaban.